Soo dhawow Yaasiin Ducaalow, xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baan saaxiib ku salaamayaa nin weyn. Dadkan goobtan isugu yimi halkan midaysana waa salaamayaa saaxiibadaya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waqti badan bay isugu keen dambaysay. Howl fiican baad haysaa. Khasab dadkuna inay kala fikrad duwanaadaan waa khasab weeye, oo mid walba u arko aragti gooni ah. Waa fiicanta in laisu soo ururiyo. Qolka keliya in lagu soo ururiyo maaha dad kala isku fikrad ah, laakiin kala fikraddu waa inaa wax qaadan kartaa, waxna ka tegi kartaa. Qofku wax fiicanna waa sheegi karaa, laakiin haddaad wada diidadu qofka, dee waxa weeye qofun meelun iskaga taagan baa tahay. Aad iyo aad baan gabadha aan hadalkeeda maqlaayay ugu mahad celinayaa. Waana gabadh fekerkeeda iska leh, saliimna wuu yahay, waxna ay ka sax yihiin, waxna aad ku diidi kartid. Annagu de waa ogtahay oo annagu waxaanu nahay Northeast baanu nahay, waqooyi bari baanu nahay. Gabadhu waa sax, dadku waa tol. Tolkuna waxa weeyaan had iyo jeer dee inay meel kastoo wada jeestaan oo iscaawiyaan oo deris la wada yahay oo laysdhex galo waa khasab. Laakiin tii waa ka tagtay baanu leenahay. Waxay noqotay siyaasad, dowlad baad samaysatay, qabiil waa ka tagtay. Siday maanta nimanka halkaa joogaa ilmaadaradeenna ee reer Puntland uu qabiil uga tegay baadna qabiil uga tagtay. Maanta Deney waa sax, waa madaxweyne reer Puntland ah, laakiin hal erey baan gabadha su'aalayaa. Waxaan leeyahay 12 kilomitir buu kuu jiraa. Inta qof oo kaaga dhimatay waad og tahay magaalada Laascanood. Dhibka ku dhacay magaalada Laascanood waad og tahay. Hadduu madaxweyne yahay oo madaxweyne weliba u ahaa markaas, hadda ma ahee, weligaa ma yimi oo dadkii moo yimi oo ma yidhi, "War maxaad xaaladdu xaggay maraysaa?" Markii aad dowladda samaysatay ma kugu taageero, ma ku yidhi, "Walaal, shaqo fiican baad qabatay, dhulkaaga waad ka saartay dadkii haystay, waan kugu taageerayaa"? Marka waxaad ogaataa meeshu qabyaalad maaha ee waa dowlad wey. Dowladda federaalka ah ha ka dhigina qabiil, ha ka dhigina shaksi, ha ka dhigina qofka haysta. Haddaanu noor reer aanu nahay reer waqooyi gal bari, ha naga dhigina dad diidan reer Puntland oo neceb. Laakiin dantayada ayaa waxay maanta ku jirtaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxa Soomaaliyeed. Xasan Shiikhna ha u arkina wiil Hawiye, waxaad u aragtaan maanta inuu yahay wiil ummadda Soomaaliyeed, ama diid ama yeel, ummadda Soomaaliyeed xukuma. Dan baana naga gashay. Danta naga gashay maxay tahay? Inaanu dowladdayada curtunka ah ee aanu dhisnay oo intaasoo wiil u dhimatay inaanu aqoonsigeedii raadinno oo dadkan aqoonsi u raadino Soomaali. Aqoonsi marka ayaa laga raadinaya? Dee dowladda federaalka laga raadinayaa. Inagama jirto Puntland ee waxay naga jirtaa magaalada Xamar, waxay naga jirtaa madaxweynaha Soomaaliyeed, waxay nagaga jirtaa ra'iisul wasaaraha, waxay nagaga jirtaa baarlamaanka. Wiilashiina dhiiggeennu ku bixinnay, dhaqaale imaynu u hurno oo wakhti ku bixinno, aynu waddada Soomaali wada martay oo federaalka aynu marno oo dowlad goboleedkeena iyo dalkeenna hagaajisano. Dee dembi maaha, dembi taahoo arkina. Tan ah Firdhiye iyo ninka la yidhaahdaa Deney, de waa laba madaxweyne wey. Ha u arkina Deneyna inuu wado guul. Wuxuu ka soo horjeestaa, hadday qabyaalad fiican tahay, wuxuu ka soo horjeestay ninka la yidhaha Farmaajo oo ninka ugu horreeya ka soo horjeestay buu ahaa. Wuxuuna uga soo horjeestay dantiisa Puntland iyo dantiisa gaarka ah. Firdhiyana Xamar u aaday oo uga shaqaynayaa oo maalin kasta uga sii soco ugu socdaa waa danta waqooyi bariya, maaha Daarood. Cidi raadin mayso. Daarood hadday fiican tahay, labada wiil ee dowlad goboleedyada haysta maanta, laba dowlad goboleed baa haystaa, Hawiyana saddex buu haystaa. Maanta waxay garan kari waayeen, war dowlad Daarooda soo saara oo dowlad Hartiya soo saara oo dowlad reer waqooyi bariya soo saara bay garan kari waayeen. Waa kuwii halkaa intay kaa fadhiisteen halkaa kaa eegayo, ku dayaacadinayo, cadowga kuu soo raacay. Reer Puntland anigu wada eedayn maayo, laakiin dee majority-ga madaxweynahooday la socdaan, siyaasaddoodayna la socdaan, waana ku raacsana. Waa kuwii markii dadkii ku soo weeraray intay garab galeen, markay Israa'iil bahalkaysatay, waa kuwii shacabka tumaayey, waa kuwii lahaa guul weey, waa kuwii magacyaday bixiyaan adiga kugu tilmaama, Sool Bari iyo isticmaala, wasiiradoodu isticmaalaan. Waa raggii ku lahaa wasiiradoodu baradho kulul baa tahay. Reer Sool waxaan leeyahay, anigu markaan iska saaro aan weliba hoos dego, waa Dhulbaanta dhulka ninkaa xoraystay.
Majeerteeninimo xorayn, Warsangelinimo xorayn, labada reerood baa idinku dhawaayo, saddex saddex gaadhi iyo afar afar gaadhi bay keensadeen. Wiilashiinaa ku dhintay.
Inaad Warsangeli waana xoreeye hodhanne, Warsangeli waana xoreeye.
Maaye, ma
Warsangeli waana xoreeye, taa ka daayo.
Maaye. Aniga taa Fikradayda weeyaan, anigu waa majority baan ka hadlaya.
Dhimashada labaad bay lahaayeen.
Yaasiin, dowladda Waqooyi Bari afhayeenkeeda tahay, waa difaaci kartaa, laakiinse xoogga iyaga hadda firin.
Xooggiina waa dafirayaayo, afar gaadhi iyo shan gaadhi reer maalin kasta imaad tidhaahdaan waynu xoraynay iyo waynu bahalkayna, ajar aad ka raadisaan.
4 iyo 2 waxaanu haynayba meesha.
Shan 30 sanaa Dhulbaanta halkaa xabad la taagnaa, marra Gaalkacyo la taagnaa, marra la taagnaa, Baashi la taagnaa. Weligood miyaad maqashay Puntland waa anagaa xoraynay? Puntland iyagaa soo dhiso, dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii baa ku baxay. Hase ahaatee maanta tanaan usoo noqo maanta oo saxda ah oo dhulkan waa Waqooyi Bari iyo waqooyi iyo waxa la kala yahay Puntland. Puntland waxay aaminsan tahay, khasab maaha Waqooyi Bari ma aaminto, oo maanta intay loo sheego wixii ay ku saxsan yihiin danta Waqooyi Bari, wixeeda xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, wixii ay markaa ku khaldan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkooda, baarlamaankooda soo fadhiisanaya, baarlamaankooda loo xuseynaya. Xasan Shiikhna yaan marra Hawiye lagaaga dhigin, marra boqor lagaaga dhigin madaxweynaha. Shalay buu ahaa intuu halkaa ku ortay dhaqaalihii ugu badnaa Puntland baa bixisay oo ku soo baxay. Shalay buu ahaa markuu uu lahaa uu kula dagaalamayay xildhibaanada ka baxay Sool iyo Sanaag, maxaad ugu codayn weydeen? Aanay maanta wada hadlin bay ahayd, aanay ilaa hadda wada hadlin xildhibaanadii ku maqan Xamar bay ahayd. Maxaad ugu codayn weydeen ninka la yidhaha bahalka? Ma maantuu xumaaday? War annagu tolnimada ma diidanin, hanugu khajirina tolnimaa diidantiin, hanugu riixina Hawiya ogashiin. Hawiya waa reer ballaadhan. Haddii Hawiye la diidan yahay, war tanaa la taageeri lahaa, dowlad goboleedkanaa la taageeri lahaa, oo laga saddex gobol, saddex dowlad goboleed baa lasoo saari lahaa Daarood. Haddii Daarood maanta dan la leeyahay laga qabanayo, ee ujeeddo gooniyaa la leeyahay, ee aniga maaha cid kale ma hadli kartaa lagu leeyahay, ee Daarood cid kale uma turjumi kartaa lagu leeyahay, waxa ma qabsan kartid la'aantay baa lagu leeyahay, adiguna isoo hoos fadhiiso, wiilkaaguna isoo hoos fadhiiso, ka future-kaaga iyo dhulkaagana aanu taliyo. Intaasaynu isku haynaa reer Puntland haddaan run rabtaan wey. Ee iskuma hayno wax kale, iskuma hayno. Nagama tegi kartaan oo nagama mid noqon kartaan, meel ma aadi kartaan baan isku haynaa. Aan maalin kasta madaxweyne aan kugu noqdo, dhaqaalahaaga iyo xooggaaga iyo dalkaaga aan Xamar madaxweyne ama ra'iisul wasaare kaga doonto, adiguna Somalilandna qaar aan siino, Soomaaliyana aan annagana Puntland aan siino. Taa adeer kuma jiri karno. Annagu waa ka gudubnay, hadda iska weynaanay. Future-ka wiilasheedaan hadda u tirinayna iyo gabdhaha iyaga waana nagu khasab weeye meel kasta imaan u marno waxa Waqooyi Bari dan u ah, waa ku khasbannahay. Marka dadka aan anugu markaa aanu isku xisbiga nahay, isku roor Waqooyi Bari nahay, xanaaqa badan joojiya. Dowlad baad yeelateen, waa laydin mucaaradayaa, waxbaa laydinka sheegayaa. Dad innaga inaga mida oo reerkeenna wax inaga sheegaya ha u qaadanina. Markaa wax cuqdadahay yaanayna gelin, wax ha soo ha cadhoonina. Sida fiican aad ugu jawaabi kartaa waxa weeye dee dantaada iyo howlaha ka hadaysid, sida fiican marka aad ugu jawaabtid. Laakiin meel aad tagtaanba xanaaqa joojiyo. Weli jabhad ma tihdin, hadda waxaad noqoteen dowlad baad noqoteen, waxbaa laynagu sheegayaa, waa layna dhalinayaa, khaladaad badan baad yeelanaysaa. Nin weynoo saaxiib, waa degdegsanahay. Intaasun baan idiin sheegayey, intaasun baan yara saxaayey. Aadna waa kugu mahadcelinaya.
Dacaayadan Facebooka Axmed Food Caddo oo ka hadlaya oo leh madaxweyne ku-xigeenkii Nairobi buu aaday, wuxuuna u socdaa Hargeysa. Maxaa ka jira warkaa?
Horta dee Axmed Foodcadde waa reer Waqooyi Bari weeye, wuuna mucaarad karaa, wuuna ka soo horjeesan karaa, oo dee anigu dee dhib uma qabo inuu shaksi uu ka soo horjeesto. Laakiin in heerkaa la gaadho maaha, caqligal iyo maskaxgal ma aha. Isagoo maanta dhulkiisii arkaya, madaxweyne ku-xigeenah, dhulkiisii xukunta, ummaddiisii xukunta, nin aanu maanta ka sarrayn, inuu wiil maanta diidan oo magaaladuu joogay oo Laascano intaasoo qof ay ku nafweyday oo ku dhigbeeshay oo weliba curyaan ay ku tahay uu u jeedo, oo intaasoo guri ku dumay, oo sida aan maanta cid kale aan loola xaalin, hubna saa loogu turo, Soomaali kale loo adeegsado hub waaweyn, inuu maanta la yidhaahdo madaxweynihii halkaa waa baxaya, dee iska dayacad raqiisa. Madaxweynuhu waa tegey, howlo shaqo iyo buu tego, howlo family, familigiisaana degan, wuuna soo booqanayaa, siduu sheegana waa soo noqonayaa, mar kastana waa baxayaa. Laakiin mucaaradkiina reer Waqooyi Baryow, bahasha waadna mucaaradi kartaan, laakiin ha talax tegina, ha fogaanina, hanaga fogaanina. Dhulka idinka iskale, Maanta waxaa ku faa'iidaya dhalinyaradiina, ku faa'iidaysa mustaqbalka soo socda. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 40 years from now, 50 years from now say noqonaysaa. Maanta waad u jeedaa magaalada keliya ee caasimadda keliya ee Soomaaliyeed ee Laascaanood la yidhaahdo, inta Soomaali ay mirtigelisay waad aragteen, quruxdeeda waad aragteen. Waxaa ka soo wadaarta baan malaynayaa 2 sano intii hubka ee dhulka lala simay. Maantana say isu beddeshay waad aragteen. Waa rag dhaqaalihiis, waa rag dhiiggiis, waa rag u soo dagaalamay. Hadduu xitaa baxo Firdhiye uu maanta iska tago, uu Somaliland galo, wiil kale oo nin weyna oo adiga ah ayaa bedeli doona oo halkaa fadhiisan doona. Cid maanta loo dhitinaya ma jirto. Reer Waqooyi Bari, sug intaan yara dhameey. Reer Waqooyi Bari xilligii waa ka baxeen inta meel loo jito wiil meel aado oo yidhaa dadka anaa xukumo, waa ka baxeen. Meesha hadda dowlad bay noqotay. Qofkii tagaa dee dowlad buu ka tegaye, cid kale kama tegin. Nin weyn waa wadan kartaa, saaxiib.
Waayo saxafi, su-aasheeda labaad, dowladda hadda madax ka nool bay noqotay, Laascaanood dhinacna uma dhaafayso, magaalooyinkii kaleo dhanna hadda ku dhawaayo dhanna waa laga soo guuray, xitaa dad badan ka soo guuray baa Laascaanood imaanaya. Saasina sax maaha. Dowladdu goormee laamiga ka tegaysaa iyo Laascaanood ka tegaysaa oo ay magaalooyinka dowladnimada gaarsiinaysaa?
Horta dowladyo jiray 20 sana waxay joogaan Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo, oo waxa weeyaan khasab maaha dowladdu inay gaadho meel kastaba. Xildhibaanaa matala xildhibaanada. Abaar baa jirta baahan, abaartii baahan dhaqaalahoodii waa la siiyey, shan ceel bay heleen oo waa loo kala qaybiyey. Dowladdu khasab maaha meel kasta inay ka soo muuqato. Way tegi doontaa dhulkooda, way socon doontaa, laakiin shaqadu waa kala horraysaa. Reer Xamarku waxay ku mahmaan canjeelasa u korkoraysaa loo kala qaadaa. Maanta waxaa la raadinayaa wax ka weyn in aqoonsigii maanta aynu ognayn kadibna lagu caano shubo, kadibna hawshu way socotaa, wayna gaaraysaa dalkeeda iyo dadkeeda. Waadna og tahay xaaladda Soomaaliya maanta ka jirta oo dowladda federaalka xilligeedii baa sii dhammaanaya, iska qabsigii waa badan yahay, hawshu waa badan tahay. Waa xilligii kala guurta ee dhaqaalaha maanta la bixin lahaa. Waxa weeye xoogaa hakad yar baa galay, wax la bixin doonaa bisha dambe. Way gaari doontaa, dhaqaalay ku gaari doontaa. Haddana dadkeedii iyo dalkeedii de kama maqnaa, oo dee representative baa jira, waxaa jira xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, maalin kasta waa socdaan oo waa tagaan oo waa soo eegaan. Laakiin guuritaan iyo haddaad sheegaysid inay xafiisyo ka furato, saaxiib, dowladdu hadday dhalatay 2 bilood ma jirin. Dadka inay ka soo dhaadhiciso, inay iibiso. Wiilka maanta Yurub jooga iyo wiilka Maraykanka joogaan ka dhaadhicin lahayna, kii waddanka joogana waad garanaysaa oo dhaqaalihiisu aad iska liitay oo hadda meel ordaayey. Laakiin hadda waxaanu ku faraxsannahay wax Somaliland iyo Puntland u cararaya maanta imaani jirin, wax qoryo soo qaadanaya imaani jirin, dhulku uu nabad yahay. Maanta haddaad Laascaanood ka tagtid oo Baran tagtid oo Laasqori tagtid, maanta aan cidisaa kuu eegaynin. Dhulkana insha Allah waa wada gaari doontaa ee hala sugo. Ila diyaarad ma wadano, meel kasta iskama baalkeenine. Waxana waa siyaasad, waxaa u baahanta dadka in wax laga dhaadhiciyo. Dadka maskaxdooda waad og tahay, Soomaali maanta halkay kala joogto waa og tahay. 40kii sana dadka waxbaa lagu shubaayey, dadka waa sidii dhaqaalihii waa lagala dagaalamay. Marka hawshu waa socotaa, waxay u socotaa si nidaamay u socotaa oo loo baahan yahay. Annagu xabad iyo qori dhulkayga ku raadin mayno, dadkaygana ku layn mayno, laakiin horumar baan dadka kula baritamayna insha Allah.
Nin weyno aan su'aal weydiiyo.
Weydii, weydii, weydiiya, dhowr su'aal weydiiya, waa
Yaasiin, waa Cornel Cabdiwaaxid, waa ku salaamaya.
Cornele Mujaahid, waa kaa qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeerow, waan ognahay shirkii Soomaali weyn iyo sidii doorashadii loo wajihi lahaa iyo hawl baa beryahan iyo fara isku taagtaag Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Shiiqa baa socday. Aanu daawanaynay ciidamo in la celiyey, hawada lagu celiyey, haddeer haddana la ogolaaday. Hawshaas kaalintiisa madaxweyne Firdhiye muxuu u qaadan waayo labadaa nin, maadaama uu isagu dad u xigo, oo u kala dabqaadi waaye Xasan iyo iyaga, oo u geen waaye xarun?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele. Cornele, horta dee nin horta mujaahid aad tahay, reer Waqooyi Barya waa ku ogahay. Dhulka iyo dadkana waqti badan Puntlandna la soo shaqeeyey, Puntlandna yaqaana. Maanta imaad su-aasha ay weydiisid ma ahayn, nin de wax badan og baa tahay, dadka imaad u dhuumatid maaha. Wax badanna soo shaqeeyey, dhulkana aad u kala yaqaan, dadkana aad u kala yaqaan, lana soo shaqeeyey dowlado aad fara badan, ilaa Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey baa tahay. Oo ma tihid nin maanta halkan dee iskaga soo biiray oo waxaan riwaayadan ka socota, filmadan TikToka ka socda ka weyn baa tahay, oo waad ogtahay xaaladdeeda. Firdhiye inuu ka qaato nabadaynta waa waajib weeye, dhulkiisana inuu isu soo dhoweeyo. Laakiin waad og tahay ninka la yidhaahdo Firdhiye maanta halkay kala joogaan, ninka la yidhahdaa Deney, oo maanta hadduu fiican yahay oo nin fiican yahay.
Xamar uma gudbeenoo nabadda kama bilaabeen, doorashada kama bilaabeene, wuxuu ka bilaabi lahaa dadkiisa iyo dhulkiisa. Maanta Laascanood buu tegi lahaa Deni, wuxuu la soo heshiin lahaa dadka meesha jooga, wuxuu u tegi lahaa madaxweynaha, baarlamaanka uu la soo heshiin lahaa isagoo dadkiisii wataa. Shalay waxay ahayd markuu Galmudug, adigu waa joogtay, Corneyle Jarnaal waa ka ahayd.
Ku soco.
Waa joogay halkaa, waa joogtay. Shalay wuxuu ahaa ninka la yidhahdaa Faroole, isagaa diyaaradaha la raacayey, isagaa dowlad goboleedka la raadinayey, isagaa u dagaalamayey Jubbaland saasoo kale. Marka maanta maxaa xaggan ka siya oo u aadi waayey? Marka meelo intaa kala joogay maa tirahda Soomaaliya lasii kala aado, dee khatartayday leedahay oo dhibkeeday leedahay, oo dee nimankan isuma dhowe, iyagaan ba isu dhoweyn, oo reer ahaan baan isugu dhoweyn, oo dowlad goboleed ahaan baan isugu dhoweyn, waana ogtahay intay isu jiraan. Marka maanta Xamar ay isu raaceen oo ha heshiisiiyo, de korneyl hana wareerin.